Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Khiyaartayda, khiyaartayday, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Eastland TV. Soo dhowaada, soo dhowaada khiyaartayda. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, ha lagu soo dhowaado, ha lagu soo dhowaado biriishka caashaqa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Eastland TV. Saddex qodob baan caawa rabaa inaynu ka wada hadallo. Saddex qodob reer Eastland baan rabaa inaan la hadlo caawa. Qodob waxa weeye waa Cabdiraxmaan Cirro iyo u yeedhista waxaa weeye Saqajaan Biixi. Soo dhowaada, soo dhowaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya, soo dhoweeya. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiinba. Saddexda qodob aan u soo galay, qodob waxa weeye waa Cirro iyo waa Cabdiraxmaan Cirro iyo u yeedhista Muuse Biixi. Qodobna waxa weeye waa reer tolkay iyo xaaladda lagu jiro. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobka kale waxa weeye inamada saxaafadda ku dhuunta ee aan saxaafadda waxa weeye cilmigeeda lahayn ee saxaafadda baryahan ka fadhiisan la waay. Soo dhowaada marka hore kulligiin saa u dhantihiin. Waa Eastland TV. Oo Eastland TV muxuu idin leeyahay? Maxaa ka fahanteen Eastland TV? Waxaa ugu iman kartaan xaqiiqa dhaba oo jirta. Xaqiiqada dhabtaa jirta adiguna waad ogtay, anna waan ogahay, saaxiibadeenna way ogyihin, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Annaka waxa Itoobiya ay soo waddo waxba nagama gelin. Annaka waxa ay Itoobiya soo waddo, waxa ay Itoobiya soo waddo, annaga waxba nagama gelin. Annaga warka Itoobiya soo waddo waxba nagama gelin. Cabdiraxmaan Cirro waxaannu leennahay sannad kordhina buu ka hadlayaa ee wallaahi hal saac hadday gaadho, hal saac, hal saac wallaahi hadday gaadho oo Muuse Biixi labadii sannadood loogu daray wax ka badan aa kala hadashaan oo aa soo saxeexdaan oo aa noola timaadaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, reer Sheekh Isxaaq waxay gaadhi doonaan tagadii Liberiya ay beri ku jirtay bay gaadhi doonaan. Cabdiraxmaanow, waxaa weeye inaadeer muddaan loogu dari karin Muuse Biixi sannada, maalin baan loogu dari karin Muuse Biixi, saacad baan loogu dari karin. We have ready to go vote, we have ready to go vote and nomination. Waxaynu diyaar u nahay in vote dhaco oo nomination la sameeyo oo cid la doorto. Waxaa kale, war waan idin wada salaamaya inaad, war waan idin wada salaamaya inaad. Soo dhawaada, inoo share gareeya. Waxaan maqlayaa kuwii aan caqliga u saaxiibka ahayn, waxaan maqlayaa jaahiliintii, waxaan maqlayaa kuwii aan afkooda iyo dhegahoodu ismaqli jirin, wixii ay shalay lahaayeen iyo maanta kuwii ay isdhaafsanaayeen. Waxaa la yidhi Daahir Riyaalay u yeedheen. Waxaa la yidhi Daahir Riyaale bay u yeedheen. Waxay idhahdeen, "Daahirow, kaalay dadka nagala hadal." Daahir waa ninkii ay ku lahaayeen dhangad baannu kaaga soo saaraynaa guriga. Yaa muxuu idhi ninkii? Adduunyada waxaannu ugu necabnahay nin soogal nin leh oo sii bax dumar leh. Waar inoo share gareeya. Daahir Riyaale wuxuu ahaa ninkii waxaa weeye Kulmiya uu lahaa dhangad baannu kaaga soo saaraynaa guriga. Haa, dhengad baannu kaaga soo saaraynaa, sharci kaaga soo saari maynee dhenged. Annagaa halkan ka cawtal dariiqiina, annagaa waxlayna, annagaa shaanida tuurraa, annagaa kilaaba, annagaa jirriya, annagaa reer Hargaysaa. Adigu reer Hargaysa nalama tiid, SNM nalamaad ahayn, Isaaq nalamaad ahayn. Waad nagu habsatay, 8 sannadood baadna haysatay. Haddaad kursiga ka degi weydo oo aad naga tegi weydo, dhangad baannu kaaga soo saarayna. Soo Daahir Riyaale ma ahayn ninka aa lahaydeen Maxamed Kaahinow, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixow? Daahir Riyaale soo ma ahayn ninka aa lahaydeen kursiga dhangad baannu kaaga soo saaraynaa iyo xafiiska? Soo dhowaada inaad maanta xaqiiqadii ma idinka hor timi? Maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi horta waa abaalka hadimada ku gaadhiyo waxaad hawl la kulantee ma ka heestay ceel dheer. Horta waa abaalka.
Hadimada ku gaadhiyo waxaad hawl la kulantee makaa heestay ceel dheer. Maanta ma tidhaahdeen Muuse Biixow, adiga iyo Maxamed Kaahin, Daahir Riyaalowna badbaadi? War soo dhawaada inaad wasalaamaya. Daahir Riyaalow, inaadeerna badbaadi. Daahir Riyaalow, inaadeer Cabdiraxmaan Cirro sannad nooga bari, sannad, hal sano oo aanu ku kabkabanno. Daahirow, inaadeer nooga bari. Daahirow, inaadeer waa nala wadaaye dadka naga jooji. Daahir Riyaalow, inaadeer, hadda waa Daahirkii faqashta ahaa, hadda waa Daahirkii ay lahaayeen dhegad baannu kaaga soo saarayna. Yaa eg horta ma aragteen nimankii? Horta mayla aragtaan? Nimankii horta mayla aragtaan? Waxaa weeye inay sii bax dumar yeesheen. Siyaasaddu waxay leedahay soo gal nin iyo sii bax nin, laakiin siyaasaddu ma laha soo gal nin iyo sii bax dumar ma laha. Soo dhowaada inaar, soo dhowaada. Mubaarka Biixi inaar waan wada salaamaya asxaabtayda igu qaaliga, waan wada salaamaya. Ii soo dhowaada Westland TV wey. Waxaa la yidhi nimankii aynu ogeyne, waxaa weeye nimankii iskoodu halgamayaashii, nimankii ilma iskoodu halgame, nimankii ilma iskooda USNM, nimankii ilma iskoodu taariikh, nimankii aynu naqaannay. Waxaa la yidhi Daahir Riyaalay u yeedheenoo Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii waxaa weeye sharafta lahaa ee suurtogeliyey isbeddelka, madaxweynihii sharafta lahaa ee suurtogeliyey demokraska, madaxweynihii sharafta lahaa ee waxaa weeye sida sharfoon u dardaarmay. Soo dhowaadayna. Madaxweynihii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa oo nabada iyo dawladdiisa sida amnigaa iyo doorashadaa u galay. Waxaa la yidhi maanta Daahir Riyaale Kaahin bay ku noqdeenoo waxay yidhahdeen, "Daahirow, waxa weeye nagala hadal Cabdiraxmaan Cirro, annagu waannu daallee, bal hal sano oo aannu waraaqaha iyo waxaan iskaga jeexjeexno, dukumiintiyadan aannu ku jeexjeexno, hal sano oo aannu kaga diyaargarowno Somaliland wixii aannu ka xadaynay iyo wixii aannu yeellay, hal sano oo aannu ummaddii aannu boobnay, waxaa weeye waraaqihii aannu ku boobnay iska masaxno, hal sano aan cidinala xisaabtamin, hal sano oo aannu dadka reer miyigaa isku layno ay islaayaan, hal sano oo aannu mushkiladu ummadda gelinno. Muuse Daahir Riyaalow, nagala hadal. Daahir Riyaalow, kaalay nagala hadal." Alla hooyoy, alla Daahir Riyaalow, hadda waa ninkii ay lahaayeen, hadda waa ninkii ay lahaayeen dhengad baannu kaaga soo saaraynaa, dhengad haddaad tegi weydo. Waxa weeye waannu kaadidayadaannu soo cabnay. Annagaa SNM ahayn, laakiin xabada nagumay dhicin, laakiin annagaa SNM ahaan jirray oo soo waxa weye rag badan baannu taariikhahooda haynaa SNM, mujaahidiin badan baannu naqaano, Allah u naxariistay, dhimatay. Ilaa annagu maanaan dhimanne, berigaa bullet proof baannu sidanay oo faalkaannu naqaanay oo waxaa weeye dhirtaannu fuuli jiray marka la is haystee. Haddaanaan dhenged kaaga soo saarin, Daahir Riyaalow, haddaanaan dhenged, ma dalka aannu dabka u soo dhuusnay ee aannu kimista u soo dubnay ee aannu intaasoo ninoo naga fiican iska horraysiinay ay dhinteen baad doonaysaa maanta? Dalka aannu intaasoo nin isaga horraysiinay inay naga dhintaan oo na dhaafaan, ee annagu aannu maanta shirtagga u nahay, ee aannu intaasoo madfac u jarray, ee intaasoo ciidanoo duulaya aannu daba marray, baa Daahir Riyaale naga haysan karaa? Maanta maxay maraysaa calan hasti? Maxay maraysaa maanta? Daahir Riyaalow, adaa dadkiiyo shacabka ku maqlayaane, annagu waa nala fahmaye, kaalay dadka nagala hadal. Daahir Riyaalow, dadku aduu ku maqlaya, annaga waa nala fahmaye, waannu fashilnaye, kaalay dadka noo hoji, noo hojiyo, Cirro nagala hadaloo. Waxa weeye hal sano. Waxa weeye hal sano nagala hadal, hal sano oo dadka na xidhiidhsii. Daahir Riyaalowo, adaa madaxweyne hagaagsanahay, annagu tuug baannu noqonnay, hal sano nala baadi doon adnaa. Waxa weye wakaa ma aragtaan? Qodobka koowaade horta aynu ka hadlaynaa waa qodobkaa wey. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro, waxaan leenahay sannad baad ka hadlaysaaye, wallaahi baan saacad lagu darayn, saacad. We are ready to confront vote.
Yes, we have a right go election. Yes, we can go election. No one try to make rubbish this election. Waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay inaan election u dareero. Electionkaan u dareerayna, Muuse Biixow, adiga iyo Maxamed Kaahin, wallahi baan saacad laydinku daray. Within fucking one hour, wallahi baan laydinku daray. Wallaahi baan one hour laydinku daray oo bilaahi laydinku daray. Iska daa adigu bil iyo maalmo iyo waxaa ka baxa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ikhyaartayda igu xidhanay, soo dhowaada. Ikhyaartayda igu xidhanay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaynu u baahan inaynu hello election, democracy election, sidii sharafta lahayd ee uu Daahir Riyaale dalka ku wareejiyey. Sidii sharafta lahayd ee uu Daahir Riyaale Kaahin ku wareejiyey dalka, inaan la warwareejin. War aad baan idin wada salaamaya. Waxaa la yidhi waxay u tageen Daahir Riyaalay u yeedheenoo waxaan maqli jiray iska warlaa iska warran. Waxay dhahaan, "Daahirow, adaa shacabka ku maqlayaae, annagu waannu fashilannay. Daahirow, adaa shacabka ku maqlayaae, shacabku aduu ku maqlayaa. Daahirow, kaalay noola hadal dadkiioo waxaad tidhaahdaa hal sano, hal sano oo kordhina ee nala baadi doon. Adigu hebelow waxaan ku siinayaa bad, bad baan hebelow ku siinayaa, xaggaana 200 oo kilomitir u ah. Adiga hebelow waxaan ku siinayaa dhul xaggaana milyan square ah. Adiga waxaan ku siinayaa cir xaggaana u madow cirka, cirkaa maaragtaan. Jabaan baan siiyey, Jabaan hadday lacag uu ii soo diraayo caawa." Yaa waryaa maxishoodayaal, maxishoodayaal, waryaa maxishoodayaal, maxaa idiin hadhsan? Cirkaasaa idiin hadhsan, sow maaha? Inaad bixisaan cirkaa, cirkaasaa idiin hadhsan inaad bixisaan, sow maaha? Cirkaa, cirkaasaa idiin hadhsan. Cirkaasaa idiin hadhsan halkaa ka madow, sow maaha? Bad, bad baan adiga hebelow ku siinayaa, xaggaana 80 kilomitir u ah. Adigana hebelow waxaan ku siinayaa berri intaasoo dhan ah. Adigana waxaan ku siinayaa, war macaa dad baan ku siinayaa, dad, soo maa? Alla kursigu xumaa, waryaa, alla kursigu xumaa. War ma waxaasaa intaasoo ninoo reer Sheekh Isxaaq oo SNM ahoo halgamayaalahoo aan xabadda ka fadhiisan, ma waxaasaa u daba fadhideen oo uga dhuumanayseenoo kimista u xashayseen inaad maalin uun kursi fadhiisataan, soo maa? Inaad maalin uun kursi fadhiisataan, soo maa? Waxaa kimista u xashayseen aa raggu markuu ishayo u dhuuman jirteen maalinuun inaad kursi fadhiisataan, soo ma? Dee kursigii waa idinka fadhiisto, wakhtigiinna waa dhammaaday. Maxaad damacdeen? Dareera dee, dareera. Aroos laguma raago, lagama raago. Dee hala dareero, hala dareero, hala dareero, ha laga dareero meeshan. Cabdiraxmaan Cirro waa nin macaano. Cabdiraxmaan Cirro waa nin qarannimada jecelo. Cabdiraxmaan Cirro dalka tudhaaluu ka leeyahayo. Cabdiraxmaan Cirro waxa weeye dadka iyo dalka isagaa isku wadi karo oo annagana waa noogee, waannu soo daallee, sannad ha noogu daro sannad. Markaa Maxamedka ahaydnaa sannadkaa aan la baadhbaadhno. Ina Dahabshiilo waxa weeye odaygii halla macsuuma Maxamedka ahayd waxa weeye ha loo qabto shir Hebar Jeclo. Inamadan yaryaree Xirsiyeena xaasho odayga ha laga reebo. Haddaynu Hebar Jeclannahay, oday weyn wey. Haa, waxa weeye cimri tegaya ceeb laguma sagootiyo. Waa ninkaa daalan ee soo dagaalamay, waa ninkaa kabihii burcaduurray sitaa, waa ninkaa koodhkii hayo weyne sitay aanu weli ka dhammaan. Haa, waa ninkaa soo dagaalami jiray. Maxaan ku idhaahdaaye, dagaallada safka hore berigii aanu geli jirray, soo maa? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Alla maxaa, alla maxaa wax isu muuqmuuqda buu yidhi. Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Allahayow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda? Soo dhowaada, war soo dhowaada, soo dhowaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Muuse Biixow, Cabdiraxmaan Cirana maalin kugu dari kari maayo, Daahir Yaalana saacad kugu dari kari maayo. Muddo laguu kordhinayo labadii sane ee waxa weeye xaaraanta ahayd ka badanina ma jirto. Dad islaynayo oo aad isku diraysay oo aawadaa u dhimanayaana ma jiraan. Dunida Ilaahay baa leh, Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Waxaynu ku ballansanayn doorasho in dalka loo qabto. Waa doorashadaad ku timi adigu doorashadaad ku timid weeye ee weliba ay qayb xaaraanta ka ahayd aad bambooyinka tuuraysa wey, bambooyinka aad tuuraysa iyo shaanida wey. Doorashooyinkii aad bambooyinka iyo shaanida tuuraysay weeye doorashada lagaala hadlaya. Doorashadii qabta waa ti aad bambooyinka u tuuraysa, Muusow. Dalku doorashadii baa uu u diyaar yahaye waxbaa ku waalwaalanna. Muxuu idhi? Abaal hore maydaan dhigan, abaal hore maydaan dhigan, waxbaa ku waalwaalan Daahir Riyaale. Daahir Riyaale raggii caayaya lahaa waa faqash baatiine lahaa. Waxa weeye dhangad baanu kaaga soo saaraynaa guriga, guriga dhangad baanu kaaga soo saaraynaa. Annagaa maxaan ku idhaahdaayay, cirkaannu ka soo dhacaynaa, laydh baannu kugu rinjiyayn doonnaa haddaad naga tegi weydo. Haa, ma maanta Daahir loo baahda oo la damca in laysku sawiro? Ma maanta Daahir Riyaale u baahateen inaad isku sawirtaan, isaga oo weliba intuu si sharaf la idinka tegey idinlana dardaarmo, idinku yidhi: "War dadka iyo dalka midaysan baan idinka tegey, dad iyo dal midaysan waxaa weeye ka taga"? Oo waxaa weeye mey dalkii iyo dadkii midka ahaa ee uu idinkaga tegey Daahir Riyaale? Dadkii iyo dalkii midka ahaa ee uu idinkaga tegey mee? Reer Kulmiyow, Laasacnood meeday? Buqdharkayn meeday? Maskax Buqle mee? Dogoble mee? Harti mee? Isaaq mee? Samaroon meeday? Ciise mee? Hawle mee? Dadkii laydinkaga tegey iyo dalkii laydinkaga tegey meel ma kaga warrami kartaa? Maxaanku idhaahdaa ee kuliyadaha booliiska alla kuma darraadee, kuliyadana ugu fiican oo aannu iminka diyaarinnay oo kiisaska inoogu badan waannu garanaynaayo waxa weeye waa moobel laxado iyo dad wax cabbaa. Waa inaynu u diyaargarowno booliiskeennu dardar galo haddii carruuri ay mudaharaaddo sidii ay u rasaasayn lahaayeen. Soo maaha waxaa barateen doorashadii iyo dimuqraadiyaddii iyo nasabiyaddii iyo deegaankii iyo dadkii wada dhashay iyo nabaddii iyo dowladnimadii iyo maamulkii iyo dastuurkii? Soo ma marinaysaan iminka waxaa weeye inaynu reero rinjiye isu marsadaan baabuur? Aa reer xaad, reer xaad, reer xaad, reer Abtidoon, haa, gurmadka, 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 biciide, biciide, dhirri, dhirri, dhirri. Sow Somalilantii 30-ka sannadood la soo waday, soo Muuse Bixo halkaa gaadhin? You have to come down, vote. Hello, hello, you shame, shame of you, shame of you, shame of you. I'm gonna tell you truth. Shame of you. Dalka waa inaad doorasho loo qabta wey. Maalin baan lagugu daray. Ciraan nagu matelin inaad one hour dalkan ku haysato nagu matelin. Taasi waa arrintaa weeye, waa intaa weeye. Aanu soo noqonno yar yar beryahan dambe saxaafado ku waashay oo waxa weeye laga dhex hadlayo, dad gaari ay ku dhex faraxasheen, dad gaari ay ku dhex faraxasheen oo waxa weeye laga dhex quraacdo oo aannu fahmi la'nahay waxay ka shaqaynayaan iyo waxay tahay. Waxaannu uga digaynaa yaryarka beryahan dambe waxa weeye u taagan internetka u taagan. Weliba waan garanayaayo waryaa ina Mooryaanow, ina Mooryaanow, maxaad ku leedahay ina Jaamac Xaashi ee aad maalin walba u soo qaadanaysaa sawirkiisa? Su'aashaynu isweydiinaynaa taa wey. Yaa kugu yidhi ina Mooryaanow reer Yoonis kala saaro, Maxamed Yoonis iyo Cali Yoonis ka dhig? Waa kuma ninka kugu yidhi? Ma taqaannaa ina Jaamac Xaashi, ina Mooryaanow, ina Jaamac Xaashi reer Yoonis ma taqaannaa? Ina Mooryaanow, reer Yoonis ma taqaannaa? Ma taqaannaa reer Yoonis xabaasha ugu shishaysay Harti xigta? Faarax Gaas Diiriye wey, waa nin loogaa Wirwir hoosteeduu gaada ku tegey oo lagu dilay. Maxamed Yoonis waxba kama maqna. Ina Mooryaanow, ina Mooryaanow, iminka waxaannu labadiblo kaaga haynaa. Ma abtigaaba? Ma abtigaa Maxamuud Xaashi baannu labadible kaaga haynaa? Uga bax siyaasaddiisa iyo dadkiisa baannu labadible kaaga haynaayo. Waxa weeye aad ku soo shaqo tagtaa miya? Eeg eeg, ma waxaannu ina Mooryaanow labadible kaaga haynaa? Ilaa waxa weeye waynu isgaranaa, laba nin kuwa adeera baana waxa weeye gabadh Cali Barraa baa ku dhashee. Ma waxaannu labadible kaaga haynaa abtigaa? Soo maa Adeerow, Maxamed Yoonis iyo Cusmaan Yoonis waa niman walaalaa wey. Adeerow, reer Yoonis ninka ugu shisheeye ee geeridiisu harta ay xigtaa waa Faarax Gaas Diiriye wey. Xilligii Ingiriiskiina waa Jaamac Geeddi wey. Dadku waa dad wada dhashay. Adeerow, waxaan ku odhan lahaa iska qaylo, hadallada badan isdhaafi. Ninkan ina Jaamac Xaashina ha ku soo rawixin mar dambe. Tollimaan intaa kugu siinayaa inaan iga yarbaato aan waalid u ahay, waa la ismaqlaa. Ina Jaamac Xaashi waxa weeye seekowgii reer Yooniskii caddaa buu wataa oo rida ka yahay. Keligii baa rida ka ah. Rakaab baanu uga baahnayn, gurmad baanu u baahnayn. Gaadhigii saacad buu wataa, internet waa wuxuu doonuu ridayaa, wuxuu doonuu rogayaa. Ina Aadan Dirow ha ku soo rawixin mar dambe. Tollimaan intaa ku leeya adiga intaasaan tollimo ku leeya. Dadku waa wada shaqeeyaa, shaqeeya, laakiin tolkaa ha ku soo rawixin. Abtigaa ka leexo, ina Aadan Dirow, ina Mooryaanow, abtigaa ka leexo, abtigaa iyo shacbiyaddiisa ka leexo. Halkaa waxaan u taaganahay anugu inaan reer abtigay difaacaa sharafkooda. Garan maayo ninkaagan Calbarra dhale ee waxaa weeye maalin walba halkaa iyacayga ugu soo jira Maxamuud Xaashi. Waxaad ka wadda anugu garan maayo. Caanahaad shaqdeeyaanay ku qaban. Sheekooyinkan iskaga baxa. Sheekooyinkan aanu ognahay meesha laga soo qaado ee bab maraq digaag ay kuu daba ka dhiibayso ka baxayna Mooryaano. Waa tollimo wey, tollimo iyo waalidnimo wey. Ina Jaamac Xaashi higsi buu leeyahy, wuxuu wataa yool, yool buu baacsanayaa, yool, yool baa meel dheer uga muuqda. Masaarifuuma muuqato ina Jaamac Xaashi, waxaa u muuqda yool, yool buu leeyahay, higsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay himilo, mustaqbal buu leeyahay, mustaqbal, rajo, rajuu ku arooraya. Intaasaan adigana adeer kaaga baxaya. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay, waynu arkaynaa maanta iyo shalay waxaan maqlayaa Maxamed Kaahin baa waxaa weeye uu ninkii Muuse Bixi soo wadaayo, ujeeddo kale uma soo wadee, wuxuu rabaa in xusbigii uu sii jiro, isagu doorashada uu galo oo tartankaa ku dhaco, kabacdina Cabdicasiis Samaale iyo Brofesor Samater lagu wareejiyo xusbiga. Yacnii raasamaalkaan la hadhayaa ma maqashay? Waxaan amaahiyey faa'iidada oo haa Kulmiye, waxaan Maxamed Kaahin amaahinay faa'iidada oo waxaa weeye raasamaalka iyo lafahaannu rabnaa inaannu la hadhno. Waa harag la soo dhigta weye. Soo dhowow adeeroo ku salaamaya. Haa, Maxamed Kaahin waxaannu amaahinay faa'iidada oo waxaannu la hadhaynaa raasamaalka, raasamaalkaannu la hadhaynaa. Haa, isagaa naga sharaxanoo waxaannu leenahay shirki adag aadoo cumaamadii Habar Jeclo ah ku wadhateen weli may qallaline, meeshii Garadag la galo oo oday weyn oo daallan weeye, dhallinyaradu ha ka hadha ha la yidhaahda oo haayo Habar Jeclay waxaa weeye Xirsiya ina Xaashi waa dhallinyare, odayga ka reeba oo haa hee. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haa, waa bal adeega, eega hadda riwaayadda, adeega niikada, niikada odayga ka reeba oo haye. Dee doorashadii wuu ku guuldarraystay, waa nin weyne, waa daallan yahay, xusbigana ina Samaale aan siino oo haye. Waxaa weeye ina Samaale iyo Brofesor Samatar baa dhallinyaro ah oo ka dambayn doona xusbiga ha sii garab galaanoo oo haye. Waa bal hadeega, hadeega, hadeega niikada waa Niko, Niko waa Niko. Eegada waxaa wadaa waa Guddoomiye Saleebaan, waxaa wadaa waa Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo oo la kaashanaya.